Bismi illaahi araxmaan araxiim. Awalan, islaamka waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iidda barakadeeda waxaan leeyahay sanadan sanadeeda samaysigeeda Ilaah nagu gaarsiiyo. Ummadda muslimiinta ayaana u hambalyaynayaa, khaasatan ummadda Soomaaliyeed dibadda iyo gudaha meeshay joogtaan u hambalyaynayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay idinkiisa caafimaad qab iyo cumri dheer Allaha idin siiyo ayaan ku bilaabayaa awalan. Marka hore waxaan kaloon soo dhoweyhayaa heshiiska Geda ka dhacay oo caawa lay sheegay. Meel kastoo Soomaaliya oo heshiis ka dhacana waa ku taageeraynaa. Isagana waxaan leenahay kii waara Allah ka dhigo oon dulduleel bixinin isagana leh. Waxaan kaloon rabaa inaan ka hadlo arrin yar oo kaloo cidda dhexdeeda. Beeshan Mudulood waa dad walaala, dad wax kalale maahan, waa isleeyihiin. Waxaan maalmo dhoweed meediyaha ka maqlaaya dad oo la cambaarayhayo, dad walaala cambaarayhayo oy leeyihiin haman tagaano iyo kaa cunay. Taasuna nama qabato, walaalayaalo, waxa la kala reebto. Waxaa dhacday meeshan waxaa jooga jufo yar ka soo qaado, umarka soo qaado jufada Harti Abgaal. Wixii horeo loo lahaa jiray gadaal haddii loo xisaabiyo amba Cadale laga warramo, Cadale waa boqortooyada reer Iman waaye, meesha imaamka lagu duuba waaye. Boqortooyada reer Iman magaalada degan yahay soo jireenkaana waaye. Soomaaliyana waa og tahay inaanan meel kale iman aan lagu duubina, meeshaas lagu duubo. Marka dadka walaalahayna way is yaqaaniin. Beledkaas maalintii Talyaani laga bedelaya isla Usmaana kala wareegay. Haddii Alla yidhaahdo wax badanay soo martay. Gebyo waa run, waa ka soo geliyey Xaaji Maxamuud, waa ka soo geliyey, waa runtooda. Laakiin ninka la yidhaha muga Gebyow soo gala, Maxamuud Imaana sentiko ka noqday. Marka waa ogtihiin waxaa nin Axmed Shuqulaa ka ahaa jira, waxuu ahay kumasaariya. Beledda kale leeyahay mahayno, beled wuxuu ahay boqortooyo, ciddii la keeno dowladdu u taliso. Marka hadda cid inay gaar ahaan isu xejiso anaga ilama haboono. Walaalahayna waa isnaqaanaa. Duqoobaa la lahaa jiray. Abubakar waxaa ka duqahay Axmed Cali Imaan. Cabdalle Caroone waxaa ka duqahay Maxaa Xasan Cali Jimcaale. Maxaa Xasan wuxuu bedelay, haddii Alla yidhaahdo, aabbihiisoo Xasan Cali Jimcaalaha. Oo Axmed Calina wuxuu bedelay Yuusuf Imaan. Xasan Cali Axmed Maxaa Xasana Cabdalla duq u ahay. Marka walaalahay ayow yaan la isnicin. Afartii kursiyo haddaan ku soo noqdo laga keena Kenya oo ciddan tolweynaa ay laheeday, agoonyar kursigooda waa haystaan, Abubakarna waa haystaanoo Hiroole Imaanaa ku fadhiya. Hadduu dhintana waxaa la wareegay ninka la yidhaha Ducaale. Maxamed Gebyow kursigiisa waxaa la wareegay Xasan Cali Warrantay. Kursigaas waa naga maqan yahay. Haddaan Ratay Abgaal lahayna, Xasan Cali Warrantay iyo wixii la jooga ha la weydiiyo meeshii kursigii Hartay Abgaaloo afaraad la geeyey. Ciddaasuu nooga maqan yahay. Qofuna diidi mayso walaalkeeyow caanaha aan kula kaboodho ama caanaha aad haysato aan isla kaboodna, nin diidaya male. Laakiin in la is ijaafeeyo la yidhahdo kursigayn hebelaa ku fadhiyo, adnaad kaagi meel ku og tahay, waxay ila tahay walax ihaanaha. Anigu oda joogaan ahay, odooga ciddaan ahay, Mudulood odoogoodiyaan ahay, u kale ee xamaayo wixii runta ahana sheegaa. Warkaas waa idhibyey. Maxaa jira nin wixiisa meesha u ka baxsho og ah haddana kule walaxaan hebel la leehay. Hebel wax waa la leedahay, laakiin walaalkay waxaad ii tuwaadaad ku leedahay. Xoogaa waxaan maqlaayay maalin dhoweeda haman tagaan maqlay, haman tagaanay dhibtay. Oy walaashay ay tiri ina baarqab, ina baarqab, waxaad yeeraysaa walaalay gob lama mantajiye, joog walaxaa ku saarana meel fadhiiso. Waxaa jiro haddii ciddu wax leedahay wixii la leeyahay waa la qaybsaa. Ee intaas u dhaafi maayo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Awalan, islaamka waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iidda barakadeeda waxaan leeyahay sanadan sanadeeda samaysigeeda Ilaah nagu gaarsiiyo. Ummadda muslimiinta ayaana u hambalyaynayaa, khaasatan ummadda Soomaaliyeed dibadda iyo gudaha meeshay joogtaan u hambalyaynayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay idinkiisa caafimaad qab iyo cumri dheer Allaha idin siiyo ayaan ku bilaabayaa awalan. Marka hore waxaan kaloon soo dhoweyhayaa heshiiska Geda ka dhacay oo caawa lay sheegay. Meel kastoo Soomaaliya oo heshiis ka dhacana waa ku taageeraynaa. Isagana waxaan leenahay kii waara Allah ka dhigo oon dulduleel bixinin isagana leh. Waxaan kaloon rabaa inaan ka hadlo arrin yar oo kaloo cidda dhexdeeda. Beeshan Mudulood waa dad walaala, dad wax kalale maahan, waa isleeyihiin. Waxaan maalmo dhoweed meediyaha ka maqlaaya dad Oo la cambaarayhayo, dad walaala cambaarayhayo oy leeyihiin haman tagaano iyo kaa cunay, taasuna nama qabato. Walaalayaalo, waxa la kala reebto. Waxaa dhacday meeshan waxaa jooga jufo yar ka soo qaado, umarka soo qaado jufada Harti Abgaal, wixii horeo loo lahaa jiray gadaal haddii loo xisaabiyo amba Cadale laga warramo. Cadale waa boqortooyada reer Iman waaye, meesha imaamka lagu duuba waaye. Boqortooyada reer Imaan magaalada degan yahay soo jireenkaana waaye. Soomaaliyana waa og tahay inaanan meel kale imaan aan lagu duubina, meeshaas lagu duubo. Marka dadka walaalahayna way is yaqaaniin. Beledkaas maalintii Talyaani laga bedelayo isla Usmaana kala wareegay. Haddii alla yidhaahdo wax badanay soo martay. Gabyo waa run, waa ka soo geliyey Xaaji Maxamuud, waa ka soo geliyey, waa runtooda. Laakiin ninka la yidhaha muga Gabyow soo gala, Maxamuud Imaana sentiko ka noqday. Marka waa ogtihiin waxaa nin Axmed Shuqulaa ka ahaa jiray, waxuu ahay kumasaariya. Beledda kale leeyahay mahayno, beled wuxuu ahay boqortooyo, ciddii la keeno dowladdu u taliso. Marka hadda cid inay gaar ahaan isu xejiso anaga ilama haboono. Walaalahayna waa isnaqaanaa. Duqoobaa la lahaa jiray. Abubakar waxaa ka duq ahay Axmed Cali Imaan. Cabdalle Caroone waxaa ka duq ahay Maxaa Xasan Cali Jamcaale. Maxaa Xasan wuxuu bedelay, haddii alla yidhaahdo, aabbihiisoo Xasan Cali Jamcaalaha. Oo Axmed Calina wuxuu bedelay Yuusuf Imaan. Xasan Cali Axmed Maxaa Xasana Cabdalla duq u ahay. Marka walaalahay ayow, yaan la isnicin. Afartii kursiyo haddaan ku soo noqdo laga keena Kenya oo ciddan tolweynaa ay laheeday, agoonyar kursigooda waa haystaan, Abubakarna waa haystaanoo Hiroole Imaanaa ku fadhiya. Hadduu dhintana waxaa la wareegay ninka la yidhaha Ducaale. Maxamed Gabyow kursigiisa waxaa la wareegay Xasan Cali Warrantay. Kursigaas waa naga maqan yahay. Haddaan Ratay Abgaal lahayna, Xasan Cali Warrantay iyo wixii la jooga ha la weydiiyo meeshii kursigii Hartay Abgaaloo afaraad la geeyey, ciddaasuu nooga maqan yahay. Qofuna diidi mayso walaalkayow caanaha aan kula kaboodho ama caanaha aad haysato aan isla kaboonna, nin diidaya male. Laakiin in la is ijaafeeyo la yidhahdo kursigayn hebelaa ku fadhiyo, adnaad kaagi meel ku og tahay, waxay ila tahay walax ihaanaha. Anigu oda joogaan ahay, odooga ciddaan ahay, Mudulood odoogoodiyaan ahay, u kale eexamaayo wixii runta ahana sheegaa. Warkaas waa idhibyey. Maxaa jira nin wixiisa meesha u ka baxsho og ah, haddana kule walaxaan hebel la leehay. Hebel wax waa la leedahay, laakiin walaalkay waxaad ii tuwaqdaad ku leedahay. Xoogaa waxaan maqlaayay maalin dhoweeda haman tagaan maqlay, haman tagaanay dhibtay. Oy walaashay ay tiri ina baarqab, ina baarqab, waxaad yeelaysaa walaalay, gob lama mantajiye, joog walaxaa ku saarana meel fadhiiso. Waxaa jiro haddii ciddu wax leedahay, wixii la leeyahay waa la qaybsaa. Intaas u dhaafi maa.